Daawadayaal, soo dhawaada. Markaana war la yaab leh, isla markaana falcelin kala duwan ka dhashay ayaan ka hadlaynaa. Deegaan la yidhaahda Biyo Madoobe oo hoos yimaada magaalada Wajeer ee bariga dalka Kenya ayaa waxaa la wariyey in shinni halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac ugu geysatay dad rayid ah oo degnaa magaaladaasi ama tuuladaasi. Dhimashada iyo dhaawac dadkaasi ayaa waxaa la wariyey in ay sababtay kadib markii laba shinni halkaasi ay isku dagaashay, care ka dhalatayna oo dadkaasi shinnidu ay u dishay. Falkan halkaasi ka dhacay Biyo Madow, tuuladaas la yidhaahdo ee bariga Wajeer ka dhacay, ayaa dadyo fara badan oo caalamka kuna siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Warbaahinta caalamka ayaana soo qaadanayay. Sawirkan muuqanaya waxay idin tusinaysaa dagaal ka dhex maray labada shini ee marka hore dagaalka ama dhimashadii dhaawaca sababay. Deegaankan ayaa waxaa la wariyey in dadkii ku noolaa ay iskaga barakaceen, isla markaana maamulka Wajeer ay isku dayayaan in halkaas ay buufiyaan si cayayaanka halkaasi ku nool ee dhibaatada u geystay dadka rayidka ah ee, maxaa la yidhahdaa, Wajeer degan looga qaado ama looga dulqaado. Dadka ku sugan Wajeer waxa ay sheegeen in shinnadu ayaga ay lahaayeen, islamarkaana ay dhaqan jireen, ayna ka heli jireen malab fara badan, kaasoo u iibgan jireen deegaanada Soomaalida ee waqooyi bari dalka Kenya. Sidaas waxay ku sheegeen mar ay la hadleen warbaahinta gudaha dalka Kenya. Shinnida ayaa waxaa la sheegay in sanadkiiba halkaasi malab fara badan ay ka soo saari jireen dadka ku nool magaalada Wajeer ama tuuladan oo dagaalka ka dhacay. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa arrintan aad u hadal haysa, waxa ayna shacabka ku nool dalka Kenya iyo weliba kuwa ku nool deegaanada ismaamulka Soomaalidu ay ka falcelinayeen. Dadka qaarkii oo arrintaas ka falceliyay waxa ay tilmaameen in ay ciirtoobeen, maadaama shinnidii ay maalan jireen isla markaana lacagta fara badan ay ka samayn jireen iminka laga daadgureeyey ama laga qaaday ama laga buufiyey deegaanka, sababtoo ah dhibaato xooggan ayay dad u geysatay. Waxaa la wariyey in dad ka badan shan qofood ay dhinteen kadib markii shinnadu waxyeelo ay u geysatay, taasi oo sababtay in qofka naqaska uu ku xirmay, sidaas dadka ay ku dhinteen. Sidoo kale dad kale waxaa jira oo eegana naqaska ku xirmay oo weerar ay ku qaaday shinnida, kuwaasoo iminka isbitaalada dalka Kenya lagu dabiibayo. Warbaahinta gudaha dalka Kenya waa ay diiday in sawirada dadkaasi ay baahiso, maadaama ay sheegeen in dadka wejigooda aan la garan karin, islamarkaana barar xoogan iyo weliba dhibaato xoogan ay u geysatay. Daawada, arrintaas sida aragtid comment inagula wadaag, asxaabtaada u share garee, islamarkaana follow soo dheh page-kan si aad macluumaad fara badan oo gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba aad ka heshid. Waa mahadsantahay.